Ciidagale Galbeed hadday isdilaan, weligood may dilin. Intaanu ka qabanno weligay maanaan dilin reer Maqan iyo reer Jisow iyo reer Foqor Xigaal iyo Cali iyo Haaruun doona. War waxay yeeshaan dadkiina 2023-ka dagaalamaya ee ay siyaasadda dagaalantu meesha ku jirto. Rag waa isdilaano, waa dagaalamaa. Ilaahay baaba yidhi tana way soo xaraynaysaa. Haddaa qolada Dhulbahanta tihiinna, ragga waxa haysaan si gobonimole baa u hayseen, si gobonimolunu haya. Waar qoladiinan kale ee xukuumadda ku jirta Muuse Biixi ee qaranka ah ee wixii aa qabataan ragga caana iyo biyasiiya. Anigu maxaabiistu maanu doodaya, intaas mana soo gala, wax kale uma soo duun. Ragga baraha bulshada soo gelaya, baatro ha lagu shubo, waxaan ha lagu shubo, oyadaa inan gumeednimada ka was, inan gumeed, inan gumeed dalay baat. Laga yaabaa inaad Dhulbaantana waxba ka ahayn, ee aanad Hartina waxba ka ahayn, Daaroodna aanad waxba ka ahayn, Soomaalina aanad waxba ka ahayn, ragna aanad waxba ka garanayn. Marka anigu midhka keliyan u soo galay, qasdigayga aan u soo galay waxa weeye waa ragga wixii aa haysaan, ragga wixii aa haysaan, haddaad Dhulbaanta tihiin iyo Hartiga wada socda iyo haddaad tihiin ciidamada qaranka ee Muuse, meel lagu kala tegi maayo. Inan lama inan gumeednimo dagaalamo. Anigu nin inan gumeednimo dagaalamo ma ihi, nin Isaaqana waanu Garxajisa oo la yibliyo tolayata qaar aan wada dhalanay baan haystay oo Isaaqa baan ku dheganaa oo laawarsabnima mar jeclaa ma tihid. Soo buurta noogumaad imanayn, soomaad lahayn in dagaalka jooja, xukuumadda hala dagaalamine, soomaad lahayn, soomaad lahayn ilmaadeer baynu nahay, ha ku dagaalamin dalka jooj, soo kumaanaan maqal. Dee aniguna waxaanu ku leenahay joogo, wixii kaa maqan iyo wixii aan kaa maqnaynba inta baanu kula eegnay joog. Xukuumaddii qaranka ee Siiraanya dhiibay iyo xukuumaddii Cabaashe haystay yaa xadkeeda dee ha soo qabsato maanuna ku leenahay, wax kale dee kuma lihin, kumana necbin. Hadalkayga iyo qasdigaygu midun buu yihi raggiina baraha bulshada ka hadlaya ee le maxaabiista ha la laayo, maxaabiista ha la gubo, waxa weeye inan gumeednimo iyo riiq bay reebtaa, inan gumeednimo iyo riiq bay reebtaa. Adigun bayna kuu xun tahay. Ninka Dhulbaanta haddaad taa samayso, aday kuu xun tahay. Ninka Isaaqow haddaad taa samaysana, aday kuu xun tahay. Ka qaranka ku jiro haddaad taa samayso, aday kuu xun tahay. Xagga Ilaahay cadhaa kaaga dhacaysa, xagga raganimadana waxa meel xun baad gelaysa. Marka waxaan idin leeyahay, bal ama isdila ama wadaba dagaalka ilaa iyo 10 sannadoodba ha socda hadduu doonayey. Midhuun baan anigu u doodayaa uun. Midhkan u doodeen idiin soo galay waa aqoontayda, waa raganimadayda, waa dadnimadayda. Timaha kugu yaalla ka tan iyo 91-kii iyo tan iyo 93-kii iyo tan iyo 94-kii imana garan kartidii. Waxaa laga yaabaa inaad leefi ka daawato. Waa nin Isaaqa bis. Haddaad Habar Jeclo tahay iyo haddaad Dhulbaante tahay iyo haddaad Jaamac Siyaa tahay, aniga igu hallee, ummad Ilaahayna ku hallee inay calaama kugu dhacdo maalin walba jabto. Haddii aad qof maxbuusa dijo oo ciidanka qaranka ah, yaa ninka Dhulbaanto waad jabaysaa. Sida Ilaahay aanu hubo uu ii dilayo ayaanu hubaa inaad jabayso, if iyo aakhiro labadaba.
Ninka xukuumadda Muuse ku jira ee dagaalka ku jira ee Khaatimo isdilayaanow, maxbuuska aad qabato haddii aad disho, sida wadkayga aan u hubaabaan u hubaya inaad if iyo aakhiro labadaba jabayso. Haddaad nin dhaawaca disho oo dul timaado biyo sii weydo, haddii aad nin maxbuusa qabato oo aad hayn weydo, hadda eeg, waa labada dhanba. Haddaad ku fikirto inaad maxaabiista disho, hoog iyo halaag iyo burbur iyo Ilaah ku jebiya. Markaad meel kastaba qabato midhkaa filo. Haddii aad tahay Khaatumo State iyo haddii aad tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweynaha ka Muuse Bixi, haddii aad tahay oo aad maxbuus intood qabato disho, ood maxaabiista aad hayso aad disho, ood maxaabiista aad hayso aad disho, hoog filo, jabisna filo, maalin kastoo lagaa guulaystana filo. Waa kuwii dila. Hadday Khaatumay aad dishaan, maxaabiista aad qabataan, hoog filo, jabis filo, balanbal filo. Ma gawaadhidaada xitaa iska istaaran baa dhaqaaqiba waaysaba. Qiiqiiqiiq, war gaadhiga maxaa ku dhacay? Ilaahay cadhadiisaa kugu dhacday. Waxaad dishay nin maxbuus, waxaad dishay nimaad hayso, waxaad dishay nimayn dhaawaca, waxaad dishay de waa markaa labadiina dhanba dad Soomaaliyeed baa tintii. Marka dee runta laga hadlay, dad dee muslina waa tihiin. Marka runta laga hadlay, marka hees baa waxay oran jirtay, Axmed Gacayte oran jiray, dadku way coloobaan, marna way isciseeyaan, sida laba cadaawo ah lama kala cad goosto. Raggu waa isdilaa. Sanaan kuu sheegaya, ilaa 84-kii, ilaa 81-kii, ilaa iyo 82-kii, ilaa 83-kii waxaanu isdilaynay reerka Daarood ee Ogaadeen laydhaa ee laandheeraha ah, hadday yihiin Cawliyahan yihiin iyo hadday Gumcadle iyo Ibraahim yihiin iyo hadday reer Cabdulla yihiin iyo hadday reer Isaaq yihiin, baanu isdilayn tan iyo 81-kii, tan iyo 82-kii, tan iyo 83-kii, tan iyo 84-kii ayaanu isdilayn. Weligii nin Ogaadeenaanu qabannay oo Makaahila maanaan dilin. Weligii nin Ogaadeenoo Gumcadliya Ibraahina maanaan dilin. Weligii nin aanu qabannay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo reer Cabdullah maanaan dilin. Weligii nin reer Isaaqoonu qabannay maanaan dilin, hadduu reer Jisaw yahay iyo hadduu reer Foqolxigaal iyo hadduu Cali Haaruun yahayba. Weligay Ogaadeen nimay naga qabteen may dilin. Weligay nin dhaawac ay qabteen may dilin. Way kabi jireen, iyagoo kabay oo soo kabay oo muqumad siiyey baanu isweydaarsantirnay maxaabiista. Gobonnimo dagaal Ogaadeenuda waa niman Daaroode, Daaroodka laguu sheegaya anugu kale ma aqaane. Gobonnimo dagaal Ogaadeenu daa, gobonnimo dhaawac la qaado Ogaadeenu daa, gobonnimo dagaal Garxajis daa. Nin Ogaadeeno Daarood oo la qabto Ogaadeen Garxajis daa. Dhaawac ay dhaawaciyaan Garxajis daa. Maxbuus ay qabteen oo hilib ka dhergiyaan Garxajis daa. Maxbiis Ogaadeen ay Ogaadeen qabteen oo Garxajisa oo nin Isaaqa ah ya Ogaadeen u daa. Naclaabaha ku yaal. Haddaydaan sidii Ogaadeenka iyo Garxajiska aydaan gobonnimo dagaalamayn oo gunnimo dagaalamaysaan labadiinna dhanba, war iska daaya dagaalka oo maxaabiista iyo ninka qabtaan, ninkaa qabanaysaan aa ku ururaysaan. Annagu kuma ururno nin Ogaadeenanu qabannay oo janana kuma ururno. Intaanu geed qabow geyno oo hadh qabow ayaanu caano siinaa. Maxaanu ognay inaanaan meelba kala tegayn? Maxaanu ognay inuu nin Soomaaliya yahay? Maxaanu ognay in beritola laysku soo noqonayo? Maxaanu ognay in gabayo laysku tiranayo? Habar Yuunis hadday doorsato soo wax dayma kurun ma magac buu ka helay Ciidagelay meeluu joogaba. Mariyay anay ii ekayd maalintii hore.
Yaa afaan cidagala ugu gabiyaa ima caad bixin intay baxaad celiga xigaan caafimaadyo inaanu isku gabyaynon maqaaxi. Deemakabaa waalanu wada fadhinaa. Ma hooyadaabaa na wada fadhiisay Waare? Ma hooyadaabaa Dhagax Buurna wada fadhiisay? Ma hooyadaabaa indanoodna wada fadhiisay? Geelii reer Caynaashaa gala iyo kii reer Cawl iyo kii in reer Muumine ayaa gale. Ma hooyadaabaa geysay oo daaqaye? Waryaa, oo dadku way isdilaan ee nimankiina halkan isku dilayaan sheegayaa bariga ee weliba aan gaar oo la hadlaya Habar Jeclo iyo Dhulbaante. Labadiini xasaasiyaddu siyaasadan meesha ka socotaaba ay ku soo afgoday waa Dhulbaante iyo Habar Jeclay ku soo afgoday. Reerna waa reer Isaaq oo Habar Jecla la yidhaha, reerna waa reer Hartiyo Daarood oo Dhulbaante la yidhaha. War ciidsee kii dhowidee may jirin, xidid iyo xigaan la waatiin, ilmaabtiyo la waatiin, ragguna way isdilaya. Nimanka Ogaadeen la yidhaha, Maxamed Subeer la yidhaha, Ogaadeen hadduu Cawliyahan yahay uu ree Afgaab yahay, hadduu Cawliyahan yahay, hadduu yahay nimanka lagu yidhaahdo Makaahiil, hadduu Gumcadiyo Ibraahim yahay, hadduu reer Cabdulle yahay, haddii uu yahay reer Isaaq, hadduu reer Magan yahay, hadduu reer Jisow yahay, hadduu nimankii Maxamed Subeer yahay, isku soo wada duub. Waa reedhe inta aanu isdilay Soomaaliya ismay dilin. 2023-ka isdisheen baa laga yaabaa. Intanu si anagu ogaadeen istiluu Cabdigaahir lahaa, aabbow guhaadow miyaan gacal ka dheeraaday? Gumcadiya Ibraahim miyaan gudub u weydaartay? Ciiddu ka badan midhkaan ku soo goynaya hadalkayga waa maxay? Waa arrin maadaraya. Haddaad qaybta Dhulbaantaa tahay iyo haddaad qaybta xukuumadda Muuse ka soo jeedo iyo haddaad Macawsleyda tahayba iyo haddaad Jaamacsiyaa tahay iyo haddaad Sulmadow tahayba iyo haddaad Habar Jeclo tahay iyo haddaad Dhulbaante tahayba, labadaasuba kusoo afgo'ayba. Wixii la wadoo dhami wuxuu ku soo afgo'ay Dhulbaante iyo Habar Jeclo. Dhulbaante iyo Habar Jeclona waa laba reeroo goba oo is yaqaan, isdagaal yaqaan, isguur yaqaan, isjacayl yaqaan, issumad yaqaan, geelashoodu is yaqaanaan, dood wada wadaaga, kaftan wada wadaaga, deeq wada wadaaga. Waa adigay daawanaya oo Darwiishkii baata yaad raacdaa. Maxaad u noqon weyday sida Yaasiin Darwiishow? Yaasiinba waa Habar Jecle oo Dhulbahantuu taageeraaye, adigana Habar Jeclaa ku dhashay, maxaad u taageeri weyday dee abtayaasha? Ma taageer. Waa cilmi alla sooma, waa xagga siyaasadda sooma sooma. Sooma yaa israacdaan Cabdi Jaamac waayo Cabdi Jaamac oo suldaan Cabdi Jaamac oo suldaan Cabdi Jaamac oo suldaanka Inisbrook. Waayo waa suldaanka Isaaq baanu ka dhiganaa, suldaanka Habar Jeclo waa nin reer Yoonisa. Mar kasta idinkoo wada qadeynayaan idiin soo galaa. Darwiishow, waxaad igu tiraahdaa waa abtigay, waxaad igu tiraahdaa waa abtigay Darwiishowdow, maxaad igu tiraahdaa? Anu waan idin dhaafaa, waan idin bariidiyaa, in adeerkiina waan bariidiyaa Cabdi Jaamac, adigana waan ku bariidiyaa. Maxaa igu tiraahdaa? Abtibaan isku nay baa igu tiraahdaa. Nin reer Yoonisa iyo Darwiishow mar kastana waa wada socotaa, mar 24-ka saacadood Inisbulug dhexdeeda waa wada socotaa, lacagtaa kala amaahataa idinkoo macaa lacag isku dhiibayaabaan markhaati u ahaa. Jawa Cabdi Jaamac ku hilinayaan markhaati ku ah, adigoo u hilinayaan markhaati u ah, kaftankaa isku hiilisan waa wada socotaa. Waa deegaannimada, waa abtinimada, waa gobonimada, maba diidani. War maanta efonta xagga ka socota ee bariga ka socota ee xukuumadda Muuse Biixi ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Khaatumay State Firdhiye